Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaa nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilaah, anagana waa fiicannahay. Muuqaalkan Aarkada Daarusalaam nooga soo bilowday. Maalmahan aada u mashquulay. Dadka nagu xirnaana intooda badan waxay dhaheen Daarusalaam aa dhul deegaana ka rabnaa, maxaa qaldan oo Daarusalaam maalmahan aa uga mashquushay? Waa idiin soo laabtay, Daarusalaamna waa idiin soo laabatay. Dhulalka kaloo soo bandhigeynana dalabaaday ahaayeen. Anaga mar walba meesha dalabaadka uu u bato aa u badanaa shaqadeena, inaa saas u fahantaan aan rajeynaa. Dalabka dadka aa ku xirana, meesha uu nala aado aa aadeyna, ma isku waafaqno taas, heshiisaa ku noqonayna insha Allah. Muuqaalkan argadaa kasoo bilownay, waxaa tegaynaa boos koonfurjeed ah, dhinaca badda u jeeda, Daarusalaam ku yaala. Maanta hore aa ka dhisan kartid, horena aa ka degi kartid. Haddaad deegaan daneyneysay, kusoo dhawaaw. Marka hore intii asxaab nagu xirneed oo horey aan meeshaan ka wada xiriiri jirnay aaday u mahadsan yihiin. Inta hadda nagu cusubna xaleynaa gacmo furan kusoo dhawaada channelka, subscribe noo saara, gambaleelka furta, muuqaalka like iyo share noo dhaha, dhanka page-ka hadduu idinka soo gaara sidoo kalena soo follow gareeya. Aada u mahadsantihiin. Waxaan maraynaa laamiga Daarusalaam. Daarusalaam waa deegaan ama waa degmo kamida degmooyinka gobolka Banaadir ee degmooyinka ugu dambeeyey ah. Sidoo kale waa degmo cimiladeedii hawadeeda ay aada u fiican tahay. Inta badan waxaa u badan dadka degan dad qurbo joog ah. Qofku markuu maqlo Daarusalaam waxaa kusoo dhacaya qof macnaha dhaqan ama ladan, dadka qaar si ay u isticmaalaan. Macnaha dhulka Daarusalaam oo kaleeto deegaankeeda waxaa u batay, inkastoo hadeertaan Soomaalidoo dhan ay soo wada degtay, kuwa oo dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga, kuwa gobolada ka imaadaba, laakiin marka hore dhul qurba joog unbaa loo yaqaanay ama qof walba qurba joog la niyadiisa kusoo dhaceysay. Ilaa hadda xaafadaha magaalada Muqdisho ama degmooyinka magaalada Muqdisho marka la fiiriyo, degmooyinka cusub waa degmada ugu dhismaha quruxsan, xaqiiqa haddii la dhaho oo aan la xaqirinin. Halkaanaan ka leexanaynaa, laamiga uga leexanaynaa. Dhulka aan u soconno meelo badan uu dhow yahay. Hadda meeshaan Saytuuna soo dhex marnay, beerta wadadan toosee beerta Daarusalaam u gashaa. Waxaan rabaa inaan idin tusiyo beerta Daarusalaam, iskuulka Daarusalaam iyo dhulka meesha uu ku yaalo, si aa uga haysataan qiyaas ama hagitaan rasmiya. Muuqaalada dadka qaar waxay ku leeyihiin muuqaalka ma soo koobtid. Dadka nagu xiran ama dadka dhulka maal kasto waxa ay rabaan muuqaal waafiya oo sharaxaad dhammaystiran ay ku jirto, ama muuqaal ee dhulka ay rabaan ay gadanayaan xogtiisoo dhanna ay heli karaan, iyo biyo ahaan meesha uu ku yaalo muuqaalkeedoo dhammaystiranna ay heli karaan. Taasaana muhiim ah. Saa idiin sheegay, wadadan beerta Daarusalaam ay gashaa, beerta derbigaa soo jeedoona soo celinayo waayaba. Wadadan tooskeeda derbiga nagu soo jeesanayo waa beerta Daarusalaam. Waa leexan doonaa insha Allah. Waxaan u leexanaynaa dhanka iskuulka Daarusalaam. Dan iskuulka markaan dhex marno iyo xaafadaas, waxaan tegi doonaa booska aan u socono ujeedkeena uu yahay. Dadka su-aalaha qaar weydiinayay oo ku saabsan Daarusalaam boosaa ka rabaa, qofka wuxuu ku leeyahay Daarusalaam boos ka rabaa, meeqa waay? Su-aasha noocaasa jawaab ma loo heli karo, waana idiin sababeynayaa. Beerta waa taasaa, iridaas buluuga waa irida beerta, waa soo leexanay. Sababta aan loogu heli karin jawaabta waxa weeyaan, qofku hadduu ku dhaho Daarusalaam aan dhulka rabaa, imise waaye, jawaab ma siin karno, lianna dhulku wuu kala qiimo duwan yahay, aada u kala qiimo duwan yahay. Qofka asagaa waxaa laga rabaa qiyaas intaasaa wax ku rabaa inuu yirahdo, markaasaa loo sharaxi karaa. Statekan state cusub waaye, Tufaaxaa la dhahaa, iskuulkiina waa kanaa. Si fiican aa iskula socono. Iskuulkan waa iskuulka ugu weyn Daarusalaam. Statekanna stateyadii ugu dambeeyay kamid yahay, state cusub waaye, Tufaaxaa la dhahaa. Anaga waa goonaynaa, horaa u soconaynaa. Hadda wadadan aan ku socono dhanka laamigaa ka aadaynaa, ila socda ifahma. Hadda jidkan jaayga ah oo aan ku socono ma aadeyna dhankan oo beeko ee waxaa aadaynaa dhanka laamiga ama dhinaca laamiga u leexanaynaa. Dhanka laamiga markaa u leexana macnaheedu wuxuu yahay dhulka hadda eriyadan aan joogno laamigu naga xiga, booska u socono laamigu naga xiga. Dabcan waxaa kaloo aragtaan masaajid. Dhulkan wuxuu u dhexeeyaa ficlan Saytuun iyo Madiina State, Madiina State iyo Saytuun u dhexeeya. Haddii la dhaho dhawaashiyuu u dhow yahayna, Madiina State uu u dhow yahay. Inaa ila fahanteena rajeynaa. Wadada hadda waa soo jaray.
Halkaas masaajida ku yaalo, guryaha filooyinka laamiga xaggiisaa soo aadnay, aan isla soconno. Waxaa rabaa muuqaalkan xitaa qofkii aan dadka isku mid ma ahan, dadka qaar daday soo dirsadaan, dadka qaar ayagoon dad soo dirsanay lacagahooda inta soo dirsadaan ay dhahaan dhulka hana loo gado. Dadka noocaas oo kaleeta ah, qofka qof soo dirsanaya, qofka aan lacagtiisa inta soo dirsado dhulka hala ii gada dhahaya, waxay rabaan muuqaal waafiya oo ay ku qanci karaan. Muuqaalkan waxaa rajeynaa wax ishkaala inuusan uga jiri doonin qofka bilaaw ilaa dhammaad dhammaysto oo danaynayo inuu dhul deegaana oo hore uu ka degi karo, ilmihiisa uusoo raran karo inuu helo. Aslan markii qurbe la joogo culeysyada jira aniga waa qiyaasi karaa, dadka joogana way ogyihiin. Waa meel lagu dangaarayo, qof walba wuxuu leeyahay asal uu u laabanayo. Asalkeena rasmiga ahna waa Soomaaliya, waa magaalada Muqdisho ee caasimad u tahay oo qof walbana ku noolaan karo. Dhulka waa imaanay, waa dhul eleysan meesha marka Muqdisho ah ee ruux walbo Soomaaliya xaq uu leeyahay ku noolaan karo. Qofka inta guriga dhulka gata dhista, aslan maalinta inta dhul gadatid dhisatid ama dhul adiga aa leedahay aa ogtahay maalintaa rabtid aa dhisan karto meel kuugu yaalo, xoriyadaa dareemay, xaqiiqa waaye. Booska waa kanaa, waxaan tusinaa marka wadadan waa jaay laamigay ka imaanay, halkaas masaajida ku yaalo, guryahaas kaleeto idiin muuqdo oo jiingada gaduudan kor ka saaran tahay Madiina State waaye. Waa isla fahna soo maahan? Hadda inta waxaan u imaaday inaan idin tusiyo statekan Madiina State, masaajidkan dhabarkiisa guryahaas ku yaala oo jaalaha ah Madiina State waaye. Laamigiina waa kaasaa, wuu muuqdaa oo gawaarida mareyso waa la arki karaa asaga laftirkiisa. Markii aan halkan joogno, booska waa booskan eleysan oo bulkeetiga uu gashan yahay. Injineer makaa rabo, calaamadkaama rabo, wuu kuu calaamaysan yahay. Horaa injineer loo keenay, afartan dhinacaa laga calaameeyey, wuu mudan yahay. Dhul ahaan dhulkan nadiifka ah waa elayaashaan idiin muuqdo booska waa elihiisa waa kana, kii kaleeto waa kaasaa, labaatankiisana waa kana dhirirka ah. Qorax dhac waa xoogaa kaamirada iyo waxaa isdiidayo qoraxda. Elihii kaleetana geedkanuu ku aadan yahay, afarta dhinac wuu ka eleysan yahay. Waa 20 15 cabirkuu ku fadhiyo. Wuxuu u jeedaa koonfur ama dhinaca badda oo dhanka qaboobo dadka ay jecel yihiin ah. Wuxuu ku yaalaa Daarisalaam, wuxuu u dhow yahay Madiina State, Saytuun iyo Madiina u dhexeeya. Lacagta lagu rabo booskan waa 27,000. Waxaa rajeynaa qof walba oo deegaan badaneynayay booskan inuu ka faa'iideysto. Xitaa laba qof hadday dhahaan nus iyo nusana loogu kala qoro, 27,000 ay kala baranayaan, annaga ugu kala qorayno. Sidan oo kaleetuu kaaga dhismaayo, guri weynaa kaaga dhismaayo, afar qol, laba musqulood iyo kushiin. Waxaan diyaar u nahay inaan mar walba baahiyaadkiina idinkula shaqeyno. Gurigan hadda aa ujeedaan iyo asaga isku jiha waaye, waa koonfurjeed, laba qaybood, laba nus u kala dhisan yahay, waa la degan yahay. Sidaasoo kale u kala dhisan karaan labada qof oo kala qaybsadaan. Annagana waxaan ku dadaalaynaa inaan idiin kala qaybino, qof walba nuskiisa la siiyo. 27,000-aa dhexda ku dhufsanee, qeybtaadaa dhiibanay, qofka kalena qeybtiisu. Qof walba qeybtiisa markuu dhiibtana, qof walba dukumentigiisa qaadanaya. Dukumentiga markuu boos yahay laba nus loo kala qaybiyo, qof walba dukumentigiisa oo madax bannaan oo hadduu rabo sii gadan karo uu yeelanaya, uu helaa. Dad waxaa jiraan lacagtoodana ay yar tahay, boosna iska tamaninaya. Inuu qofku wax weyn tamaniyo wax fiican waaye, laakiin weligaa ha isku xirin lacagtan aa haysid oo aa isleedahay boosaa ku gadan doontaa, aday dib kuugu laabanay. Nuska qofaa nus nus aa sheegaysayo, rubcaa la degan yahay. Hadda magaalada Muqdisho bartamaha guryaha ku yaal yaala qaar waa 12 mitir, 12 mitir ee dhinac walba u yihiin. Adiga hadda waxaa helaysaa 27 bar cabir ah, guri weynaa kaaga dhismi karo, afar qol, laba musqul iyo kushiin ah oo filaha ka dhisan kartaa, jiingada ka dhisan kartaa. Qof walba tabartiisa waay, ceyro ceymo ma diido. Qof walbo tabartiisa ha socdo, qof walba wixii uu gadan karana ha gato. Aada umahadsantihiin, soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.